Waqtigan maanta la joogo, luqadda Ingiliishku waxay noqotay luqadda loogu baahi badan yahay ama luqadda loogu barashada badan yahay dunida korkeeda, taas oo ay sabab u tahay in waxa maanta dunida korkeeda saaran ee cilmi iyo aqoon ah inay ku qoran tahay luqadda Ingiliishka. Hadday noqoto teknolojiyad, hadday noqoto cilmi kale oo buugaaga ama saynis ah, waxay ku qoran tahay luqadda Ingiliishka. Sidoo oo kale, kala badh dadka saaran dunida korkeedu waxay ku hadlaan luqadda Ingiliishka ama waa luqad ay bartaan, taas oo maanta keentay inay Ingiliishku noqoto luqadda loogu barashada badan yahay dunida korkeeda. Saas la ajligeed, adiga maxaa ku diiday inaad barato luqadda Ingiliishka? Halkan waxaan kugula wadaagayaa habka ugu fudud ama habka ugu dhow aad ku baran karto luqadda Ingiliishka. Barashada luqadda Ingiliishka waxaa loo qaybiyaa ilaa lix qaybood. Qayb la yidhaahdo grammar, qayb la yidhaahdo vocabulary oo ah ereyada, qayb la yidhaahdo listening oo dhegeysiya, qayb la yidhaahdo speaking oo hadalkiya, iyo qayb la yidhaahdo writing oo qoraalkiya, iyo qayb la yidhaahdo reading oo akhriskiya. Markaad baranayso luqadda Ingiliishka, waxaa muhiima marka koobaad inaad ogaato meelaha aad ku liidato ama qaybta aad ku liidato ama qaybaha aad ku liidato. Waayo, markaad luqadda aad baranayso, waxaa qasab ah inaad qayb ama laba qayb ama saddex ama afar qaybood ay tahay in aanad yani ku wanaagsanayn. Qof wuu jiri karaa ku wanaagsanaan kara dhammaan qaybaha, balse badanaa dadku inta badan dhammaantood qof kumada wanaagsanaado. Aanu ka hadli maayo qof luqadda Ingiriiska bartay oo advanced ku ah, ku hadli maayo dadka, laakiin luqadda ay bilowgo tahay ee ah ama intermediate ama ah beginner ayaan ka hadlayaa. Marka koowaad, waxaa muhiim ah inaad ogaato adigu qaybta aad ku xun tahay, qaybta aad ku liidato, qaybta aanad ku wanaagsanayn. Tusaale, hadda haddii aad lagu soo hordhigo xisaab oo xisaabtaasi lagaaga fadhiyo yani inaad furto ood ka shaqayso, marka koowaad haddii aad taqaano formulada ama xalka loo marayo xisaabtan si looga shaqeeyo, aad ayay u fududahay inaad ka shaqayso. Balse haddii aanad garanaynin formulada iyo qaacidada loo marayo xisaabtan, aad bay kuugu adag tahay inaad ka shaqayso xisaabta, xataa haddii ay dhib yar tahay oo ay aad u fududahay, waayo ma garanaysid xalkeeda, mana taqaanid halka loo marayo. Sidaas lamid ah, barashada luqadda Ingiriiska marka koowaad waxay kaaga baahan tahay inaad taqaano xalka iyo weliba qaacidada loo marayo si aad u barto luqadda Ingiriiska. Waayo, haddii aad ogaato meeshaad ku liidato ee kaga baahan ka shaqayn, kaga baahan xooga saarid, waxay ku fududeynaysaa inaad si fudud oo wanaagsan aad xooga u saarto halkii aad ku liidatay, dabeetana aad halkaa ka sixana qaado ayna ku dhisanto. Tusaale, hadda haddii aad ku liidato vocabulary, qaybta ereyada, oonad ereyo badan ama ereyo ballaaran ama ereyo wanaagsan oo kuwa dee modernka ama aadka loo isticmaalo ama commonka la yidhaahdo aadka loo isticmaalo aanad inta badan aanad aqoonin, oo marka aad ku hadlayso keliya aad taqaano wax la yidhaahdo dee kaale iyo soco keliya aad ka taqaano, balse marka aad doodaha iyo goobo laga wada hadlayo iyo marka wax lasoo jeedinayo ay kugu adag tahay ereyo wanaagsan inaad xasuusato, waxaa qasab kugu ah inaad dib ugu noqoto vocabulary-ga ood barato vocabulary cusub. Vocabulary-guna waa meesha dhista luqadda Ingiriiska. Haddii aad taqaano ficilka, waxaa fudud inaad sentence-ka dhisto. Saas aawadeed, haddii markaa aad xoogga saarto halkaa vocabulary-ga, kuwa kalena aad ku wanaagsaneyd, halkaas waxay kaa dhisaysaa ereyadii, dabeedna waxaad awood u yeelanaysaa inaad luqadda Ingiriiska ku hadasho. Balse haddii aanad garanayn listening-ka oo dhegeysiga aad ku liidato, marka dad kula hadlayaan cadaan ama qolo kale kula hadlayaan xagga dhegeysiga ay macnaha kula hadlayaan, hadalkooga iyo dhawaaqa kuga soo dhacaya wuxuu noqon doonaa mid aanad waxba ka fahmin ood ku wereerto, xataa haddii ay ereyo aad taqaano iyo sentence aad taqaano ay ku hadlayaan, waayo ma garanaysa qaab dhawaaqa iyo ku hadalka iyo weliba dhegeysiga kumaad badan dhegahaaga mana taqaanin. Saas aawadeed waxaa kugu adkaanaysa inaad fahanto. Marka koobaad waa inaad ogaato xalka iyo weliba qaacidada loo marayo luqadda Ingiriiska iyo halka weliba adigu aad ku liidato. Intaas ka bacdi waxaad qaadaysaa tallaabada labaad oo ah samee wax akhris. Wax akhrisku wuxuu kaa caawinayaa inaad barato ereyo cusub iyo weliba inaad sidoo oo kale aad barato grammar structure-ka, qaabka uu samaysan yahay ama uu dhisan yahay grammarku. Sidoo oo kale waxa uu ku siinayaa ereyo ama weedho kuwaasoo aad dadka kula xidhiidhi karto. Mar walbo aad buug wanaagsan oo la xidhiidha luqadda Ingiriiska aad barataa, Waxaad ku baranaysaa ereyo ama phrases kuwaasoo kaa caawin doona inaad dadka la macaamusho. Marka wax akhrisku waa basic ama waa salka barashada luqadda ama barashada wax walba oo qofku uu baranayo. Marka labaad waa inaad sameyso wax akhris, inaad buugga soo qaadato. Buugtaasi nooca doontaan ha noqdaan, nooca adigoo aad rabto. Buugaagta qofku dadku waxay ku kala duwan yihiin noocyada buugaagta isagoo jecel yahay inuu akhristo. Tusaale, hadda buugaagta aad akhrisanaysa ama aad jeceshahay, ma kuwa la xidhiidha xidhiidhada iyo wadajirka iyo bulshadaba, ma kuwa la xidhiidha ama dagaalada ah miya, kuwa la xidhiidha siyaasadda miya, kuwa la xidhiidha sheekooyinka miya, kuwa la xidhiidha cilmiga kale ee sayniska sida caafimaadka waxaas. Marka soo qaado buug ku saabsan, buugta weliba adigu aad xiiseyso, maalintii si waqti si aad akhrisato. Dabeedna waxaad halkaa kala baxaysaa qaabka loo dhisayo sentence-ka. Sidoo oo kale ereyo cusub baad ka baranaysaa. Marka kelmaddu kaa hor timaado, waxaa laga yaabaa inaad geliso Google Translationka ama buugga yar aad u haysato inaad geliso ereygana, markaa aad fahanto ayaa laga yaabaa. Saas aawadeed marka labaad waxaan ku leeyahay samee wax akhris. Tallaabada saddexaad aan kula wadaagaya waxaa weeye inaad sameyso daily practice. Wax la yidhahdo daily practice. Daily practice marka daily practice wuxuu kaa suurageliyaa, wuxuu ku suuragelinayaa inaad luqadda Ingiriiska ku hadasho, waayo luqadda Ingiriisku ma ahan cilmi inta la fahmo dabadeedna la qabto, balse waa luqad kaaga baahan inaad ku hadasho, dadka kula hadasho, kula macaamisho, aad meel kusoo istaagto adiga oo luqadda Ingiriiska garanaya, dabeedna aad wax kusoo jeediso luqadda Ingiriiska, ama aad ha ahaato presentation, ha ahaato dood, ha ahaato war aad soo jeedinayso, dhammaan waxay kaga baahan tahay inaad taqaan luqadda Ingiriiska dhawaaqeeda iyo weliba soo jeedinteeda iyo practice-keega inaad taqaano. Haddii marka aanad samayn karin practice ku hadal, haddaan samayn karin, aad bay kugu adkaanaysaa luqadda Ingiriiska inaad ummadda kale la macaamisho ood kula hadasho. Marka qasab maaha inaad joogto waddan luqadda Ingiriiska lagaga hadlo, balse haddii xataa aad joogto waddan aan luqadda lagaga hadal, waxaad kula hadli kartaa asxaabtaada iyo bulshada iyo qofkii kale markaa aad leedahay luqadda Ingiriiska uu kaaga wanaagsan yahay ama isku mid baad tihiin oo waad ku wada hadli kartaan. Xataa adigu samee, naftaada kula hadal. Sometimes inaad gurigaaga isku soo xidho, aad samaysato xilli aad naftaada la sheekaysato, ereyada aad soo qabato, ood ku hadasho, ood qorto, ood akhris badanna samayso. Kuwaas ayaa kaa caawinaya inaad barto luqadda Ingiriiska.